Maariya ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay dekeda weyn ee magaalada Berbera, isku shaandhayntii dhowaanta ka dhacday madaxtooyada Somaliland ee dhinaca xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda, ayaa waxaa loo soo magacaabay Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, waxaana maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay shacbi aada u tiro badan oo reer Berbera ah. Kadib markii uu soo gaadhay magaalada Berbera ayaa maariya ku-xigeenka cusub Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoo si weyn ugu mahadnaqay shacbiga kala duwan ee reer Berbera ee soo dhoweeyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilkan noo magacaabay aniga iyo maareeyaha dekedda Axmed Yuusuf Dirir iyo anigoo ii magacaabay maareeya ku-xigeenka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa arrintaa iyadaa. Waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa dhammaan bulshada iyo dadweynaha reer Saaxil, gaar ahaana kuwa reer Berbera, degmada Berbera, ee aan u kala hadhin. Maareeyihiina dhowaan siday ii soo dhoweeyeen waad arkayseen, maantana si fiican bay ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan arrintaa idinka mahadnaqayaa. Waxaan intaasi muujinaysaa midnimada iyo wadajirka dadka reer Saaxil. Waxay muujinaysaa sida reer Saaxil u jecel yihiin dibudhiska dalka, maalgelintiisa iyo horumartiisa intaba ayay muujinaysaa. Waxaanan markaa leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahay ducooyinkaa badan ee aad noo soo jeediseen hanaga aqbalo. Waxaanu rajeynimo leh oo muxuuha xilkasnimo leh oo hufan baanu idinku adeegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adeegayaal bulsho ayaanu annagu nahay, bulshadaanu adeegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaynu isku ognahay, idinkuna waa nagala shaqayn doontaan arrintaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u dhiibi
Xubno ka mid ah maamulka gobolka Saaxil iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo weliba masheekhda magaalada Berbera ayaa iyaguna dhankooda si diiran u soo dhoweeyey maariya ku-xigeenka cusub ee dekeda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan.
Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala sukan keenay halkan xafladdan aynu ku soo dhoweynayno maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera, Cabdi Cabdulaahi Xasan Mataan. Runtii mahadnaqa Ilaahay ka soko, haddana waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo gudanayay waajibkiisii dastuuriga ahaa ee uu sameeyey, isku shaandhayntii uu sameeyey xukuumaddiisa uu ku sameeyey, oo ay qayb ka ahaayeen maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka gobolkan Saaxil ama degmada Berbera. Kuwii hore la bedelayna, Cali Xorxor iyo Cumar Abakorna, waxay ahaayeen rag dee odayaaloo si wacan u soo shaqeeyey dekedda, wax badan qabtay. Runtii waxaan leeyahay iyagana dee ma garanaysaa wada shaqayntii wacneeda gobolka iyo dee ma garanaysaa dee dekedda ka qabateenba waa mid laydin hayo. Axmed Yuusuf Dirir iyo Cabdi Cabdulaahina waxaan leeyahay idinkuna waa qori isku dhiibkaa bahashiye, idinkuna waajibkiinnii dastuuriga ahaa ee madaxweynuhu idiin magacaabay ayuunbaa xilkiinnii iminkana gudanaysaane, dee ku soo dhowaada baan idin leeyahay oo intiinni idinkuna dee ka sii horumariya. Runtii waxaan leeyahay kelmaddeyda dee aan leeyahay waa soo dhoweyn maanta. Waxaan leeyahay soo dhowow Cabdi Cabdulaahi Maareye iyo maareeyaha dee cusubba. Labadiinuba waxaa tihiin dee laba nin oo ma garanaysaa dee baagabso ah oo wada shaqaynaya. Annaguna haddaanu nahay madaxdii gobolka, waxaanu nahay tiirarkii ma garanaysaa dee aad la shaqaynayseen. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, anagoo ku hadlaya afka gobolka iyo afka dee ma garanaysaa dee dadweynaha reer Saaxilba. Waxaan leenahay wada shaqayn fiican, soo dhowaada baanu leeyahay. Odayaasha iyo dee ma garanaysa xildhibaanada iyo cuqaasha iyo dee madaxda kale ee dekedda ka mid ee halkan lagu soo dhoweeyena waxaan leenahay idinkana jazaaka Allahu khayr, waajibkiina waa gudateen. Insha Allahu khudbadaha kale iyo dee xil wareejinta hawsha badan dee munaasabadeedu dee aynu ka wada hadli doonahay. Maanta soo dhoweyn bay noo tahay. Marka waxaanu leenahay gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa maariya ku-xigeen. Welcome baanu ku leenahay, welcome baanu ku leenahay. Si wacan oo kula shaqaynaynaa, si aan ku hore kula shaqaynay si ka badan ayaanu kula shaqayni doonaa. Waa gobolkaagii, waa dekedaadii, waa magaaladaadii. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay.
Weynayno gobolka Saaxil, siiba magaalo madaxda Berbera, Maansoor, maareeya ku-xigeenka dekedda Berbera Cabdi Cabdilaahi Mataan, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Waxaynu leenahay maareeye, maareeye ku-xigeen.
Ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, magaaladaadii, dadkaagii, bulshadaadii ku soo dhowow maareeye. Waxaynu marka labaad aynu kelimaad koobkooban siin doonnaa bulshadan qiimaha badan ee xafladda isugu timi. Ugu horrayn waxaan siin doonaa kelmadda oo kelmaddiisa waayeelnimo inoo yidhaaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa diina sayidina nabiyina Maxamed. Galabta waxaynu joognaa gobolkii Berbera, ku magac dheer Saaxil Mansoor. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa maareeya ku-xigeenka cusub ee dekedda loo soo bedelay. Kii hore laga bedelayna waa sagootiyeynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa maareeya ku-xigeenka, waxaanu ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, degmadaadii, bulshadaadii. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa hawshaa lagu igmaday subxaana wa tacaala Ilaahay inuu kuu sakhiro ka xilbaxeeda baanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Dadkan oo dhammina way kuugu ducaynayaan, saasay raalli ku yihiin. Ilaahay baa xukunka iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan soo dhoweynaynaa maareeya ku-xigeenka Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo galabta oo galab khamiisaada aanu ku soo dhoweynay, galab khamiisaad u wareegayso, galab Arbaco Khamiis ay dhalanayso gobolkan Berbera, magaaladan gobolkan Berbera, hudheelka Maansoor xilka loo magacaabay ayaanu ugu soo dhoweynaynaa, uguna mahadnaqanaa. Waxaanu kale iyana sii u mahadnaqanaa kuwii hore u hayey ayaanu iyana aad iyo aad ugu mahadnaqanaa. Shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Kuwanna waxaanu ka rajaynaynaa inay halkii wanaagsaneeday sii dhigeen iyana ay meel ka wanaagsan iyo meel la mida iyana ka sii wadi doonaan ayaannu u soo dhowaynaynaa. Anigoo afka cuqaasha gobolka Saaxil iyo ka Somalilanba ku hadlaya, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay nin la sugayo kolley dadkana waxay maanta kuu xiisaynayaan, war kii hore waanu aragnay wuxuu qabtay, ka dambena muxuu qabanayaa? Waxaanu leenahay idina maalinta dambe aa wareejinaysaan, dee sidaa mid dadku ugu farxo imka laydinku soo dhaweyn le farxad leh, mid farxad laydinkaga wareejiyey idina noqon doontaa markay maalintiina noqoto haddii Ilaahay ka dhigo.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله. Halkan galabta waxaynu ku soo dhaweynaynaa maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku magacaabay isku shaandhayntii dhowaan uu sameeyey. Waxaan leenahay maareeye ku-xigeen, ku soo dhowow degmada Berbera, dekedda iyo gobolka Saaxilba. Halkan dadkan ku soo dhoweeyey, sidaa odayaashu sheegeen, waxay ku xiisaynayaan dee ninka marka uu dhasho kolleyba waxa la yidhaha waa loo walqalaa. Marka waxaan leenahay xaflad soo dhoweyntiina waa walqashii, magac bixintiina way dambaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hilibka la cunaaba magaca la bixin doonaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowow. Waxaan kaloo waxaan kusoo dhoweynayaa, hadal kelmadda siinayaa xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xafladdan aynu iminka joogna u magacaabay maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Cabdi Cabdilaahina, maareeye ku-xigeenka dekeddana. Waxaanu leenahay xilkaa Ilaahay ha kuu fududeeyo, amuurahana Ilaahay ha kuu sahlo. Anigoo ku hadlaaya afka xildhibaanada golaha degaanka ee Berbera, waxaannu kuu noqon doonnaa insha Allahu tacaalaa kuwii kula shaqeeya ee garab kuu noqda ee wixii tabasho ah ee marba haddii eebaleedmay ka yimaada gobolka iyo degmadaba kula dheelitira ayaannu noqon doonnaa insha Allahu tacaalaa. Adigana sidaan rajaynayo waxaa weeye nin u qalma oo ka soo bixi doona xilkaa lagu igmaday ee qaranweynaha reer Somaliland lagugu dhiibay ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa inaad noqon doonto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.